Kulanti wacan oo wanaagsan ee dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaan u gelaynaa sidaad horey nooga barateen wararkeennii ugu dambeeyey ee xiliyadan oo kale aan idinka soo diyaarin jiray dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Caawa waxaan ka hadli doonaa ciidamada Etoobiya ee ka baxay gobollada dhexe ee Soomaaliya, sababaha ay uga baxeen, halka ay ku sugan yihiin ee ay jaan iyo cidhib dhigeen markay Soomaaliya ka baxeen, horjoogihii maleeshiyada Liyu Booliska oo xabsiga loo taxaabay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo 7 ah oo laga qabtay magaalada Hargeysa ee waddanka Soomaaliya ama Somaliland ee maamulka la baxay oo loo dhiibay gumaysiga Etoobiya loo gacan geliyey. Xaaladda Etoobiya maanta meeshay marayso oo runtii aada u liidata, dagaalaha ka socda gudaha Etoobiya oo iyagana aan warar idinka hayno. Qodobada ayaan idiinsoo gudbin doonaa goordhow haddii la haydhaa. Dhammaantiin muuqaalkan markuu idin soo gaadho la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Wararka xiisaha leh ayaan idin haynaa oo hordhaca aan soo gudbinay, qadar yar kadib ayaan u geli doonaa haddii la haydhaa.
Ilaahay dhagu dhibay dhashay ololaysa boqorkii iyo saddex dhuduuda xiraa nabcadaas dhex taaliya dhulkii aad garanaysid haddii ay dhusuqlayd iyo qaar kaloo waxba dhaamin inay dhaawacda maanta soo dhaaranayaan dhalintii sharafteeda inay dhowrta laayday dhireenayaal dabka qaado dhamacdooda cunsiyo bal waxaad ku dhahdaan eelaleelaynin isaga la soo dhacay. Dhaqaalandeelalohow la soo kacay. Annaganama dhici karii dhaca.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada,
Ladhaca damaciyo gantaalaha.
dhammaantiin soo dhawaada dadweynaha Soomaaliyeed. Maaragtay si toosa ayaan ugu jirtaan khadka Afmeer TV oo live ah. Waxaan u gelaynaa qodobadeenii ayaan u geli doonaa. Dhammaantiin la wadaaga bulshada Soomaaliyeed, sheergareeya muuqaalkan. Ciidamada Etoobiya waxay ku sugnaayeen gobollada dhexe ee Soomaaliya, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Ceelbuur, magaalada Guriceel iyo deegaano kale oo aada u fara badan oo bartamaha Soomaaliya ah. Weli waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ayay ku sugan yihiin oo maaragtay xuduud la leh gobollada maaragtay dhexe marka la yidhaaho ay maaragtay ka bilaabanayaan. Waxaan la soconaa ciidanka Etoobiya inay halkaa u joogeen inay ummadda Soomaaliyeed hagardaamo ay ku sameeyaan, in dowladda Soomaaliyeed ay halkaa ragaadiyeen oo Sunna wal Jamaaca waxa la yidhaah oo nooca Liyu Booliska oo kale ah halkaa ka sameeyeen, oo dowladihii Soomaaliya, dowladdii Sheekh Shariif oo hogaaminayey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdullaahi Yuusuf intaba ay ka dhaqaaqi waayeen nidaamka Etoobiya ay ka dhisatay gobollada dhexe. Haddaba qodobka dib ayaan ugu soo noqon doonaa haddii la yidhaah. Waxaan ku horeynaynaa 7 dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo ka soo jeeda gobolka ama waddanka Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira ayaa maamulka Somaliland magaalada Hargeysa ka qabteen. Magacyadoodii waana helay, Afmeer TV si toosa ayaana loogu soo gudbiyey, laakiin hadda magacyadooda hadda kuma dhawaaqayno, ma sheegayno. Waxay isugu jiraan 5 rag ah iyo 2 dumar ah. Waxaa loo gacan geliyey gumaysiga Etoobiya. Dhammaantiin la wadaaga xogtan shacabka Soomaaliyeed. 7 dhalinyaro ah oo laba ay yihiin gabdho maaragtay aada u da'yar ayaa laga qabtay magaalada Hargeysa, oo dadkaasoo safar ahaa oo runtii aan ognahay dadka Soomaaliyeed inayna xuduud kale lahayn ee qofka Soomaaliga uu meeshu doono uu mari karo. Dadka magaalada Hargeysa ayaa laga qabtay, waxaana loo dhiibay xerada Garab Case ee Jigjiga dusheeda ku taalla ee militariga Etoobiya ay gacanta ku hayaan. Waa nasiib darro weeye in dad Soomaali ah inta dad Soomaaliya ay soo qabtaan ay cadow u dhiibaan. Dadkaas mayna urur ahayn, shacab ayay ahaayeen. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Ayaa loo dhiibay cadowga Etoobiya oon ognahay gabdha yaryar ood garanaysaan, da' yar oo curdan oo Soomaaliya oo soo kacay oo loo dhiibay ciidanka Etoobiya. Waad garanaysaan dhibaatadii la kulmayaan. Soomaalinimo arrintaas ma geydo, runtii waana wax taariikhda gelaya. Toddobada dhalinyarada ah magacyadoodii waan haynaa, 2 waa dumar, 5na waa maaragtay rag weeyaan oo dhalinyaro ah. Waxaana lagu hayb soocay ama mataqaanaa inay kasoo jeedaan waddanka gumaysiga ku jira ee Soomaalida Ogaadeeniya. Intaa keliya ayaa loogu dhiibay cadowga Etoobiya.
Shacabka Soomaalida Ogaadeeniya waxaa la ogyahay inay shacab yihiin halganka ku jira, aan ogolayna gumaysiga Etoobiya. Sidaa darteed qof kasta oo taga deegaanadaas waa qof halgamaa ah oo kasoo jeeda waddanka, wuxuuna mutaysanayaa in Etoobiya weji lagaga raadiyo, sidaana maaragtay lagu raaligeliyo. Dhammaantiin la wadaaga muuqaalkan bulshada Soomaaliyeed oo sheergaraya haddii la yidhaah. Qodobka waa qodobkaas. Dhalinyarada waan ka gudbaynaa cadowga loo dhiibay maamulka Somaliland uu u dhiibay ciidamada Etoobiya ee maaragtay nacabka ah, uu u dhiibay dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii Hargeysa iyo Jigjiga waxba kuma kala duwana, waa laba magaalo oo Soomaaliyeed. Waxaan ognahay leegadii dhashay SYL inay Jigjiga ka timid, ay timid Boorame, Booramena markaa ay xukumayeen gumaysigii reer Yurub qayb ka mid ah. Markii halkaa loo diiday inay yimideen Hargeysa loo diiday, markaa ay yimideen Beledweyne, halkaana ay ku dhalatay SYL, magaalada Muqdisho iyo ilaa Baraawe iyo dhulkaana ay si fiican Cabdulaahi Ciise iyo ay runtii halkaa uga soo baxeen. Qodobka kale ayaan u gelaynaa. Horjoogihii maleeshiyada Liyu Booliska waad wada garanaysaan, Cabdiraxmaan Laba Go'le, xabsiga ayay u taxaabeen ciidamada Etoobiya kadib markuu ka amar qaadan waayey. Waxaa xidhay horjooga Cabdi Iley. Waad ogtihiin gumaysiga Etoobiya laba nin oo wada shaqaynaysa oo laba maaragtay gacanyaro ah ayay haddana mid soo jiitaan. Cabdi Iley kama amar qaadan kartid iyo nidaamkiisa ayay ku yidhaheen ina Laba Go'le. Kadibna xabsiga ayaa uu u taxaabay horjooge maaragtay Cabdi Iley. Isagiina ilaa hadda xagga Adhisaba ayaa looga yeedhay oo ilaa hadda lama hayo. Marka waxaad arkaysaan dadkii Etoobiya u shaqaynayay ee gacanyarayaasha ahaa oo dhexdooda uu ka bilowday dagaal noocaas oo kale, weliba dadka isugu dhowaa wada shaqaynta ay la lahaayeen gumaysiga iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Xabsiga ayay u taxaabeen. Waa shakhsiyaadkii ugu dhibka badnaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee dhibaatada xooggale u geystay gumaadka. Wuxuu ku jiraa jeelka la yidhaha Jeel Ogaadeen ee ku yaala magaalada Jigjiga. Ciidamada marka waxaan u geli doonaa Soomaaliya ka soo baxay iyo halka ay ku dambeeyeen. Waxaan ognahay in magaalada Dhuusamareeb ay ciidamo badan oo ay joogeen gumaysiga Etoobiya, halkaana ay ku ilaalinayeen wax la yidhaha Sunna Wal Jameeca. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed waa dad wada Sunna Wal Jameeca ah, inay halkaa ku sameeyeen, ay ku ilaalinayeen, ay ka ilaalinayeen maamulka Galmudug inay maataqaan deegaanka isku ballaadhiyaan oo nidaam uu ka dhasho dowladda Soomaaliya hoostaga. Halkaasay u joogeen curyaamin ciidamada Etoobiya. Waxaan ognahay inay waqtigii Sheekh Shariif ay ku curyaamiyeen inay Sunna Wal Jamaaca ay lugta qabtaan, ay raacaan dowladda. Waxaan ognahay Xasan Sheekh xilligiisii inay saasoo kale ahaayeen oo iyadana ay kaba sii darayd in mataqaanaa ay ku dhawaaqeen, ay yidhaheen annagu ka mid ma nihin Soomaaliya. Waan ognahay inay ciidanka Etoobiya Ceelbur ka soo baxeen toddobaadkan maaragtay dhammaaday bartamihiisii, shalay ilaa daraadna ay ka huleeleen Dhuusamareeb iyo deegaano u dhadhow. Ciidamada waxay gaadheen magaalada Jigjiga. Intaynaan u gelin, waxaan iftiiminaynaa ujeeddada ay u baxeen. Dowladda Soomaaliya ee dhalatay ee Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay soo jiiteen Sunna Wal Jameeca, ayay u ofargareeyeen wax maaragtay runtii miisaan leh, oo waxa weeyaan qofku markuu uu dhibaato keenayo waa in la soo xergeliyaa. Dowladda Soomaaliya siyaasad ayay ciyaartay card. Maanta ayuu ka degay ninka la yidhaha Shakiir, madaxweynaha Sunna Wal Jameeca ninka ku magacaaban. Magaalada Muqdisho si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Waxaan ognahay madaxweynayaashii hore ee gobolada, madaxweynayaasha kale ee gobolada Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Halkaa wadatashi baa ka socda shirka ka furmaya London 11-ka bisha soo socota. U diyaargarowgiisa Soomaalida wadatashiga leedahay ayaa lagu soo daray oo ay dhex fadhiyaan Sunna Wal Jamaaca. Sidaa darteed Etoobiya fashilaad weyn ayaa kasoo gaadhay halkaa, iyadoo oo aan ognahay Liyu Booliska Sooma Ogaadeen iyo haysta lagu mataqaana ciidanka Etoobiya ka garab shaqeynaya iyo Sunna Wal Jamaaca inay Etoobiya isku darajo ka yihiin oo isku nidaam ahaayeen, halkaana ay ku Etoobiya ku ilaalinaysay Sunna Wal Jamaaca. Markaa waxay hadda goosteen inay dowladda Soomaaliyeed raacaan nidaamka loo ogol yahay ee halkaas maaragtay soomaalinimada ah ee deegaanka Galmudug, maamulkaas inay habkooda wax ku qaybsadaan. Sidaa darteed Etoobiya way ku fashilantay nidaamkii gobolada dhexe iyo Sunna Wal Jamaaca, dhabarka ayay ka jabtay. Marka waxay hadda u baxeen Maadaama maamulkii halkaa ka sameeyeen ee dabadhilifka ahaa ee ay dowladda Soomaaliya raaceen, waxay goosteen inay u banneeyaan si Sunna Wal Jamaaca wixii cagta marinaya ay u mariyaan oo la qabsado, oo Soomaaliyana halkaa caqabad ay uga timaado weyn oo dowladda Soomaalida ragaadisa. Laakiin waxay wararku sheegayaan in gobollada dhexe wax dagaala ayna ka soo soconin, maamulka Galmudug iyo Sunna Wal Jamaacana ay wada hadlayaan, halkaana nidaamka stateka gobollada dhexe ee Soomaaliya si nabadgelya lagu dhisayo. Etoobiya markaa fashil weyn ayaa kasoo gaadhay halkaa nidaamkii ay ka samaysay ee muddada dheer ay ku curyaaminaysay dowladihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamadaas waxay tageen magaalada Jigjiga. Waxaa la sheegayaa in dhammaan Liyu Booliska wixii la odhanayay xeryaha la geliyey oo lagu amray inaan xeryaha kasoo baxayn. Magaalada Jigjiga inay caawa dadku farta wadnaha ku hayaan. Horjoogihii Liyu Booliskana xabsiga la dhigay, uu magaalada ka maqan yahay horjooga Cabdi Iley, Adisaba looga yeedhay, ay Tigraagu la tageen. Halkaana waxa weeyaan waxaa ka jirta cabsi weyn caawa magaalada Jigjiga. Ciidamada militariga Etoobiya ee Soomaaliya ka soo baxay oo runtii la sheegaya inay aada u rafaadsan yihiin, inay magaalada Jigjiga, sida naloo sheegay, ay caawa dhex socdaan magaalada, ay mataqaanaa ay dhammaan waddooyinka taagan yihiin. Cabsida intaa leeg magaalada Jigjiga Etoobiya kasoo gashayna dadku ay ku wareersan yihiin. Ciidamadii kasoo baxay Soomaaliya magaalada Jigjiga ayay ku sugan yihiin, bandow ayayna ka dhigeen, dhammaan waddooyinka ayay taagan yihiin. Xogtii ugu dambeysay een la wadaagayna dadweynaha Soomaaliyeed waa xogtaas. Dhammaantiin waxaan wada ognahay Etoobiya inayna dowladda rasmi ahayn ee keliya ay u jirto dhibaateynta dadka Soomaaliyeed, ay dhaqaalo kaga qaadato waddamo ay saaxiibba la tahay ama iyada mataqaana ay awrkiraale u tahay. Marka waxaan wada ognahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta xorriyadda jecel inay ku farxeen kabixitaankii ay ka baxeen gobollada dhexe ee Soomaaliya ciidamada gumaysiga ee nacabka ee halkaa gardarrada ku joogay dhulka Soomaaliyeed, bartamaha Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa inay kasoo baxaan Kismaayo, Baydhaba, Garbaharey, Baar Dheere, Beledweyne iyo intay hadda ku harsan yihiin Xudur iyo meelaha kale inay ka baxaan ayaan rajeynaynaa si deg dega, si ay dowladda Soomaaliya halkaa uga hana qaado, ciidamada Soomaaliyana dib leelkooda hadda bilaabanaya ay u hantiyaan. Akhyaaray, waxaan la soconnaa marka Etoobiya ciidamadeedii ka baxay gobollada dhexe inay Jigjiga ay ku sugan yihiin caawa, bandowna ay ka dhigeen magaalada. Liyu Booliska wixii loogu yeedhayena dhammaan xeryaha la geliyey, maadaama maalinta dhoweyd fashilkii Borqod ka dhacay, dagaaladii ka dhacay, ciidamada Etoobiya lagu jabiyey, inay eersanayaan Liyu Booliska waxa la yidhaah, kadibna ayna aamini laadahay, xeryaha ayay ku xareeyeen. Halkaana waxaa ka cad qoomiyadda Tigraagu inay aada u wareersan tahay qaabka ay u maarayn lahayd. Soomaalida waa la ogyahay Etoobiya markay jabto, ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ama Jabhadda Xoreynta Soomaaliyeed ONLF, markay ciidamada Etoobiya saldhig ku gubaan ama ay ku burburiyaan ama waddo iyagoo socda ay gawaari ka gubaan oo dagaal adag la galaan, waxay ka aargoostaan hadba ninkii Soomaaliya ee ka hor yimaada, ama reer magaha ha ahaado ama reer miyi ama magaalada ugu soo horeysa, ayay dhibaatadii lasoo gaadhsiiyey ayay iyaguna ka aargutaan. Waa arrin mataqaanaa lagu yaqaano nidaamka faashistiga ah ee maaragtay gumaysiga madow ee keliya ka jira Geeska Africa ee Soomaali haysta maanta. Marka fashilka ku dhacay toddobaadkii hore warkeeni waad la socoteen, magaalada Burqod agteeda ka dhacay dagaalkii lagu jabiyey ciidamada Etoobiya ee horey aanu idinku soo gudbinay. Fashilkii ka dhacay waa runtii kan Jigjiga bandowga ka dhigay, waa kan ciidamadii boolis New Booliska la odhanayay, maleeshiyadii Soomaaliyeed ee Etoobiya u adeegeysay, xeryaha lagu xareeyey. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaa isagana la xidhay oo waan ku celinaynaa, goor horaan warkeena kusoo maxaynay ciddii maaragtay asxaabta dib kasoo gashay, horjoogihii Liyu Booliska, ninkii ugu sarreeyey ee ugu dhibka badnaa shacabka Soomaalida Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed layntooda iyo xasuuqa, caawa xabsiga ayuu yaallaa, xabsiga ayuu ku jiraa magaalada Jigjiga, jeelka la yidhaha Jeel Ogaadeen ayuu ku jiraa. Etoobiya ninkii u shaqeeya halkaa unbuu gelayaa marka ugu dambaysa. Daacad haddaad tahay, haddaad Soomaali xasuuqday, haddaad hooyada iyo aabbaha soo dishay, haddaad jeclaatay Etoobiya canjeeradeeda, haddaad dajida la cabto iyo bahashay cabbaan, Etoobiya marka u dambaysa waxaa weeyaan dameer baad agteeda ka tahay, xabsiga unbayna ku dhigaysaa. Akhyaaray, waxaan u gelaynaa Qodobkeenna ugu dambeeya oo noqonaya xaaladda Etoobiya halka ay ku dambeynayso. Waxaan ka horreysiinaynaa, inagoo barnaamijkeena qaybtii hore dhammaynay, waddanka Soomaaliya 8-dii bishii February ama Febraayo waxaa ka dhacday doorasho cajiib ah. Waxaa soo baxay dowlad cusub oo Soomaaliyeed. Dowladda cusub ee Soomaaliyeed waa tan culayska ku keentay Etoobiya inay kasoo baxdo gobollada dhexe. Waa tan Gabre iyo wixii la halmaalayay iyo jawaasiista Etoobiya Soomaaliya kasoo saartay. Waxaan ognahay marka isbeddelkaa dhacaya ee Soomaaliya ka dhacay inuu saameyn ku yeeshay Etoobiya wixii la odhanayay, sababtoo Etoobiya waxay ku mashquulsan tahay uun goor iyo ayaan, waxay ku mashquulsan tahay dhibaataynta Soomaali, kala qaybinteeda iyo laanlaankan in la yidhaha hebeland hebeland. Intaas ayay Etoobiya ku mashquulsan tahay. Waxaa la helay marka Soomaaliya siyaasaddeedu inay ka madax bannaanaatay arrimaha dibadda waddanka, inay ka madax bannaanaatay Etoobiya, inay ka madax bannaanaatay. Waxaan ognahay dalka Soomaaliyeed maanta xagga arrimaha dibadda waa xor wey, laakiin hal baa hadhay, arrimihii gudaha ayay weli ku jirtaa. Hadday ka baxeen gobollada dhexe, laakiin waxaa soo hadhay, waxay joogaan Somaliland bay yay nidaamkoodii ka talinayaa, oo ciidan kuma joogaan Somaliland, laakiin waxaa jooga sirdoonkoodii. Waxaa lagu sheegay safiir ayaa Hargeysa fadhiya, corneyl Itoobiyana ayaa fadhiya magaalada Garowe, corneyl Itoobiyana fadhiya Gaalkacyuu fadhiya, Kismaayo, Baydhaba iska daa hadalkeeda, Xudur iska daa, Beledweyne iska daa. Marka Soomaaliya marka siyaasaddeedii arrimaha dibadda dib ayay usoo ceshatay, laakiin hardanka ugu dambeeya hadda waxaa weeye arrimaha gudaha si looga nadiifin lahaa ee looga saari lahaa dalka ee sirdoonka faraha badan iyo jawaasiistan ay qoratayna dalka looga maarata looga nadiifin lahaa. Waxa weeyaan marka ummadda Soomaaliya waa inay ogaadaan madaxdan hadda timid ee qaranka runtii hawl culus baa u taalla. Soomaalida iyagoon meel la gaadhin ayay soo jeedinayaan eedo iyo mataqaanaa howlo kale, laakiin waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed ooda waxaa la oodu say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Soomaalida marka wax ma sugaan. Marka waxaad ogaataan madaxda Soomaaliya maanta tallaabadii ugu horreysay qaadeen waa arrimaha dibadda. Arrimihii dibadda waxaa weeye way la wareegeen. Mar haddaad kontarooshay oo arrimahaagii dibadda ay gaar ku noqdeen oo madaxda kasoo degta magaalada Muqdisho ay toos madaxtooyada u imanayaan. Madaxdii hore waxay ugu tegi jireen eerbarada. Hadda mas-uul kasta oo caalamka ka yimaada waa inuu madaxtooyada Soomaaliya tago wey. Eerboorka nin lagu qaabilaya oo dambe ma jiraan. Marka waxaad ogaataan Wajeer ayaa la mari jiray, diyaaradaha tegi jira Soomaalida lagu baari jiray. Hadda toos macnaha waxyaalo badan baa isbedelay. Meeqaamkii ummadda Soomaaliyeed kor buu u kacay. Waxaan u gelaynaa Etoobiya xaaladeeda. Idinkoo mahadsan, dib ayaan ugu noqday barnaamijka qodobkaas. Soomaaliya marka arrinteeda arrin dhow ma aha. Ogaada dadka Soomaaliyeed, si hadda waddanka la haysta ee Soomaaliyeed ay uga qorteen Liyu Booliska, Soomaaliya dhexdeeda waxaa ku qarsoon intaa in la eg oo ay carbisteen oo Soomaali ah oo kula mid ah oo fikirka Etoobiya ku shaqaynaysa ayaa Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ku dhex jira. Hadda wakti bay qaadanaysaa marka in laga saaro maaragtay nidaamka dowladda iyo maaragtay gobollada Soomaaliyeed iyo meel walba. Marka waxaan odhan karaa guul soo hoyatay ayay kolley indheergaradka Soomaaliyeed. Afmeer TV maraan wax ka weydiinay nin jaamacad macalinka ah magaalada London maalinkii shalay, arrimahan seed u aragtaa mudane? Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ku socotaa direction, waqt waddo sax ayay ku socotaa xagga arrimaha dibadda, laakiin waxaa hadhay arrimaha gudaha ayaa Soomaaliya u hadhay oo ayna fari ka qodnayn. Arrimaha gudaha ayayna fari ka qodnayn ayuu noo sheegay profesorka Soomaaliyeed oo aan jecel lahay isagoo muuqaala inaan idiin soo gudbino haddii layna mar dhow. Daawadayaal, Etoobiya xaaladeeda haddaan u soo daadegno, Etoobiya waxa weeyaan gobolka la yidhaha Gambela waxaa laga soo gooyey koonfurta Sudan waqtigii Talyaaniga uu qabsaday Etoobiya. Etoobiya waxaa la lama gumaysanin baa la yidhaha. Etoobiya waa la gumaystay waana la qabsaday. Mar Soomaali baa qabsatay oo hilibka qaydhiin bartay oo buuraha dhaadhaar ee Highlanderska kaga soo hadhay, markaa ilaa Gondar iyo Baxardaar ayay fuuleen.
Maraa Talyaanigii baa qabsaday oo waa kan ka gooyey Southern Sudan, waa ka raaciyey maaragtay Etoobiya soo raaciyey. Eritrea waa kii kusoo daray mataqaanaa gumaysiga Etoobiya. Sidaa darteed gobolka la yidhaha Gambela oo ethnically ama dad ahaan ka soo jeeda ay isku dad yihiin Koonfurta Sudan, waxaa ka socda dagaal xoog la ka socda. Etoobiya iyo Southern Sudan safaradaha way kala qaateen. Etoobiya markay dowladda Koonfurta Sudan dhalatay waxay ku bilowday dagaal ayay ku bilowday. Sababta waa maxay? Waa sababta Soomaaliya ay ula dagaalamayso. Soomaaliya dhul baa ka maqan, dal iyo dad weyn, dal weyn iyo dad baa laga haystaa. Marka Etoobiya ma ogola salka inay Soomaaliya dhigto, waayo baadideeda ka maqan iyo ummaddeeda ka maqan iyo dhulkeeda ka maqan iyo khayraadkeeda ka maqan ayay Soomaaliya hadday dowlad noqoto raadsanaysaa. Sidaa darteed waxa weye intaad tabar Soomaalidu tabar yar tahay ayay xuurtada ku haynaysaa iyo mataqaanaa darada moogtahay. Marka Southern Sudan intay tabar yar yihiin ayay ka xoroobaysa ayay isleedahay, jabhad ayay abuurtay la dagaalanta maaragtay. Marka waxaa siyaasaddii isku waafaqay waddanka Uganda oo shidaalka ka qaata Southern Sudan, xuduudna ay leeyihiin, ma rabaan inay burburto Southern Sudan. Waa Uganda, ogaada. Masar iyo waxaa wada xidhay Uganda siyaasaddii. Marka madaxweynaha Masar wuxuu tegey Kambala, heshiis buu la galay. Nairobi buu tegey, heshiis buu la galay. Eritrea Casmaruu tegey, heshiis buu la galay. Soomaaliyana heshiis buu la galay. Marka waxa weeyaan qodobkeenaan usoo degaynaa Etoobiya. Marka gobolka Gambela dagaalkaasa kaga socda siyaasiyan ku xidhan dowlado. Gobolka Xabashidana waan ognahay siyaasadaha arrimaha dibadda ee reer galbeedka Xabashidu way ku xidhan yihiin, Maraykankay u badan yihiin, waa la og yahay, kama madax bannaana dagaalkay wadaan. Marka dowlado og baa jira Xabashidu. Tigraagu marka xoogga waxay soo saareen dhulka Soomaaliya ay ka haystaan iyo dowladda Soomaaliyeed ayay xoogga saareen. Ururka ONLF iyo siyaasaddiisuna waxay xoogga saareen siday shacabka Etoobiya u kicin lahaayeen ee gumaysiga ku jiray. Shacab Etoobiya aan odhan, shacabka Etoobiya gumaysanaysay waa Gambeela, waa Benishanguul, waa Oromada, waa Canfarta iyo qowmiyado kaloo badan, Sidaamada iyo Uraagada iyo dad aad u fara badan. Marka nimba dhanu badi baa la yidhaha, moogtahay. Etoobiya Soomaaliya u badisay oo shacabkii Soomaaliyeed ayay ka horkeentay ururka maaragtay ay la dagaalamayay ururka ONLF, ama Hargeysa ha haato, Garowe, gobollada dhexe Soomaaliya. Gumaysigu yacni dadkii Soomaaliyeed ayuu kula dagaalamay ururka ONLF. Gudaha waddanka la haysto ayuu dad ka qortay oo mataqaanaa dagaal kusoo galay. Okay, siyaasaddii marka waxaa looga badiyey gudaheeda ayaa loo dabamaray. Marka waxa weeyaan saasay Etoobiya colaad uga socotaa. Qoomiyado badan oo Etoobiya ka tirsanaa oo la gumaysto oo markii hore hamigan isxoreynta ayna ku jirin baa jirta, laakiin waxaa kasoo dhehdeen oo ku dhiirigeliyey shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee gumaysiga ku jira oo dagaalamayay 1994 laga soo bilaabo bishii Abril 20-keedii ilaa maanta ayay nin walba dhiirigelisay in Etoobiya layska xoreyn karayo. Fariimaha ay ururka xoreynta Soomaaliyeed u dirayeen shacabka Oromada, shacabka Sidaamada iyo shacabka kale ee qoomiyadaha kale, runtii Etoobiya waxay ku noqotay maaragtay dhimbiil daba ayay ku noqotay qoomiyadda Tigreega. Waxaa la rajeynayaa marka dagaaladan ka socda Gambeelada iyo dhulka Xabashida oo ay Etoobiya kuwa dhawaaqdayba maanta in magaalada Gondar ay gacanteeda ka baxday. Etoobiya ama Tigreegu waxay ku dhawaaqeen magaalada Gondar inay gacantooda ka baxday oo ay tahay soono dagaal oo runtii ayay ku dhawaaqeen. Marka ogaada xaaladda moogtahay Geeska Afrika way isbedelaysaa, anytime way isbedeli kartaa anytime. Hadda waxaa lagu leeyahay Etoobiya weli waa nabad, diyaaradihii caalamka tegaya, diyaarada way tagaan, sax wey, laakiin Xamar ninkii joogay baa garanaya. Anigu reer Madiinaan ahaa, xaafadda Madiina deganaa oo kusoo barbaaray. Diyaaradihii oo fadhiya baa waxaa aragnay diyaaradihii oo xabadinta ku dhacday shidaal ka daadanayo waddankii oo nabada. Etoobiya marka ogaada, wakti kasta ayay xabaddu ka bilaaban kartaa meel walba. Marka gobolka Gambela waa kasoo sheekeynay colaada xooggala ka jirta ee siyaasiyan iyo ciidan iyo qowmiyad ahaan uga jirta. Gobolka Xabashida waxay ku dhawaaqeen Tigreegu in halkaa ay guuldarro weyn kala kulmeen jabhadda Amxaarada oo ku xoogeysatay oo dagaalo ka wada culus. Gobolka Sidaamada waxaa ka jirta jabhad dhaqdhaqaaqeeda oo mataqaanaa ku dhex jirta Oromada iyo Xabashida u dhexaysaa, oo iyadana runtii la sheegaya inay aada u xoogeysatay. Cafwan, waxaa jira gobolka Benishangul layidhaah, ereyada webiga Niilka uu marayo ama qowmiyadaha koonfureed layidhaah, inay iyaguna halkaa ay dagaalo ka rideen oo iyaga Itoobiyaanka laftooda ay qireen oo ay ka helayaan dowlada shisheeye iyaga laftooda sabood. Marka Cafarta ayaa jirta iyaduna. Cafarta gumaysiga Talyaanigii wuxuu kala qaybiyey, qayb Etoobiya u raaciyey, qaybna Jabuuti, qaybna Eritrea u raaciyey. Marka dhibaatada haysata Cafarta xooggeedii waa dad Soomaalida oo kale oo dagaalamo wey, waa dad geelaya, waa dad si Soomaalida u qalqalafsan dhudhuban, waa dad maaragtay dhul kulul ku nool. Iyagana waxaa la sheegayaa inay jabhadoodu ay runtii aad waddanka usoo galeen oo ay maaragtay dhaqdhaqaaqyo xoogla ka wadaan. Weliba waxay curyaamin karaan waddada tareenada ee Etoobiya ay ku nooshahay ee Jabuuti u dhexaysa iyo dhulka Cafarta marta, si sahala ayay ku goyn karaan. Laba dhakaa ku jira, laba dhaka soo dhawow saaxib. Marka guud ahaan markaan dhinac walba ka fiirino xaaladan waddankaas hadda, formulaha guud waa waxaad caalamku u arkaan inay dowlad tahay, laakiin waxaa dhaawacay maaragtay markii ay ku dhawaaqeen 4 bilood oo kale oo emergency inay ku dareen. 6 bilood baa dhammaatay xukun deg deg ahaa, 4 bay haddana ku dareen. Nidaamka caalamku uma aqoonsan karayo dowlad. Waddan sanad xukun saaran yahay deg deg ah caalamku ma aqoonsan karayo. At least dhaqaalihii uu siinayey trust baa jira, trust kuma jirayo. Dhaqaalihii uu siinayay baa meesha ka baxaya, sababta oo ah meesha dowladda kama jirto, xukun waxaa saaran military hal sano. Sidaa darteed dadku macnaha lama socon karayaan ama caalamku dhaqaalo kuma bixin karayo meel aan dimuqraadi ahayn. Xataa interest kastood ka leedahay danahaagu hadday ku jiraan xataa. Wacalaykum asalaam waraxmatullah, aada soo dhawaada. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin soo dhaweynaya dhammaantiin dib nooga soo birtay. Runtii xaaladda horta Etoobiya wataa Etoobiya meesha la yidhaha ama Abasinia, ninkii ku farxayee ninkaan ku farxaynin waa meel colaadi ka taagan tahay bilxaqiiqa. Qodob kale idinka qoslin doonaan idinku dari doonaa haddii la yidhaha. Waa calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Etoobiya waad ogtihiin dhulkaas Soomaaliyeed ay haysato dagaal xoog la ka dhacay toddobaadkii hore magaalada Burqada la yidhaha, meel maarata kontaroolada u dhowa. Waad mahadsan tahay. Waxaan ognahay inay ciidanka Etoobiya maalinkii si warkeenii ku jirtay in aada loo jabiyey. Detail fara badan ama arrimo kale oo fara badan baa soo kordhaya. Waa tan ciidanka Etoobiya qaybo ka mid a Soomaaliya ka saartay, iyagoo markii hore culays uu ka jiray. Haddana dagaalada ka socda waddanka gumaysi ku jira Soomaaliyeed oo iyagoo laftooda wejiyo cusub galay. Waxaan in yar idinka dhegeysiin doonaa hoggaanka gaashaandhigga, hoggaanka arrimaha gudaha iyo amniga ururka ONLF, Nafti Hure Cabdikariin Sheekh Muuse ayaan in yar idinka dhegeysiinaynaa insha Allahu tacaala.
Runtii Ogaadeenaya marxalad dhib badan bay hadda ku jirtaa, oo markii la fiiriyo abaaro badan baa dhacay. Abaarahan ka sokowna dalka cunaqabatayn baa saarnayd oo ilaa iyo 2007-dii dalka ganacsigiisii iyo dhaqaalihiisii runtii dhaqdhaqaaqiisa oo dhan cadowga aad buu burburiyey.
Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu waraysiga siiyey TV-ga la yidhaha Ilays TV, maartaqaanaa oo ku baxa afka ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF ayuu waraysiganu siiyey toddobaadkan.
Dhulbeereedkii, ganacsigii, guud ahaan noloshii bulshadii dhibaato badan baa la gaarsiiyey.
Marka waa ereyadiisii hoggaanka arrimaha gudaha iyo amniga ururka ONLF waa Cabdikariin Sheekh Muuse.
Kadibna dee abaaraha u raacay, oo abaarahan guud ahaan Geeska Afrika ku wada habsaday Soomaaliya iyo Jabuuti iyo deegaamada deriska la Ogaadeynayaba abaaraha ka dhacay way la qabaan.
Markaa dhegeysi habboon.
Aad bay abaartaas u waxyeelaysay, maal badan iyo xoolo badan u weylaysay dadkii. Sidoo kale waxaa jira xanuuno bulshada ku dhacay, shuban biyood iyo waxyaabaha kaloora u eg inta badan dadku ay ku tilmaamaan way dhaceen. Runtii dadka way hayaan, mana helaan dadku daryeel caafimaad ma helaan, cid ka warqabtana ma jirto. Baadiyaha dadka xanuunadu ugu badan yay ku dhacayeen, cid walbana meesha xanuunkaas ku kaga dhacay bay iskaga baaba'day. Wax dhintay way leeyihiin, wax ka kacay way leeyihiin. Sidoo kale magaalooyinka xanuunkan uu ku fiday.
Aad bay geeridu u badan tahay, dadka xanuunkan u yaalla haddana aad buu u badan yahay. Isbitaalla iyo daryeel iyo fuuq celinna ma hela dadku. Marka dhibaatooyinkaas runtii dadku uu qabaa xaaladda hadda inahaas ay ugu badan tahay. Sidoo kale maalmahan dambe waxaa jiray asbuucan roob aan badnayn yaa ka daadaay waddanka, gaar ahaan dushan Jarareed oo kale. Wixii kasoo bilowday Dig ilaa iyo Dila inaha roobabaa soo gaaray. Waa dhul dheer, kilomitir badan weeye, xoogaa baraaga way biyoobeen. Sidoo kale gobolladana roob yaryar baa iyagana maray oo runtii dadku ku fiicnaaday iyo dunyaduba aad bay marka hadda xaaladaasu dadku ugu diirsaday. Waana iska bilow weli, rajaduna way fiican tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nasri iyo intaas wax ka badan oo khayra dadka inuu siiyo, caafimaad ka wadana Ilaahay uu wanaajiyo, madarkana Ilaahay inuu usi siyaadiyo iyo raxmadiisa. Marka inahaas aan dhihi lahaa dalka xaaladiisa hadda xilligan ugu dambeysa.
Doctor, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, ONLF in badan ayay dagaalamaysay, bal maxaa is leedahay way ka hortaagan yihiin inay ONLF guulo muuqda ka gaadho dhanka dagaalka ay kula jirto cadowga Etoobiya?
Walaa su-aashaas way fiican tahay, marar kalena waa la isweydiiyey. ONLF Etoobiya sida la wada ogyahay 1994-tii dagaal baa iyo ONLF Etoobiya dhex maray. Etoobiya aad dowlad loo buunbuuninaya bay ahayd oo dhaqaalo badan iyo taakulo badan dunida inteeda kale ka helaysay. Tirada dadkeeduna aad uu u badnaa. Xoog badan baa lagula dagaalamay ONLF iyo shacbiga Ogaadeynaya guud ahaan. ONLF way u babardhigtay iyadoon cidi taakuleynaynin oo cid hadda ay kaalmo ka helaysa ayna jirin oo isku tashi ku dagaalamaysay. Mintidnimo runtii badan bay muujisay, aad iyo aad bay usoo dagaalantay. Dagaalkaasi inaga Etoobiya muddo badan wuxuu ahaa si ijiid iyo aan ku jiido dagaal u eg oo aynaan kala xoog badnayn ba ku dagaalamaynay. Laakiin markii taariikhda dib loogu noqdo, sida la wada ogyahay, Etoobiya 2006-dii laga bilaabo waan ka adkaanay, military waan kaga adkaanay, dhaqdhaqaaqo ciidamadooda waan xadhibnay, isu socodka iyo taakulada ciidamada waan kala jarnay, degmooyin badan baan qabsanay. Runtii tusaale haddaan usoo qaato, 2008-dii bishii lixaad 10-keedii ONLF waxay ka xoreysay 11 degmo ayay ciidamada Etoobiya hal habeena ayay ka xoreysay. Waxayna kusii socotay gobolada inay sidaas oo kale iyagana u xoreyso.
Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaa waraysigaas waxaa qaaday TV-ga LS TV oo la yeeshay hogaanka arrimaha gudaha iyo amniga ururka ONLF, halgame Cabdikariin Sheekh Muuse, oo maaragtay si toosa u siiyey LS TV waraysiga. Marka qeybihiisa kale ayaa soo socda insha Allah. Waa qeybtii koowaad bay ahayd oo intaan idinka soo qabanay, waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan, khiyaaray, soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlaynay barnaamij warbixina oo ku saabsanaa ciidamada Etoobiya, gumaysiga Etoobiya ee ka baxay gobolada dhexe Soomaaliya, magaalada caasimadda gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb iyo magaalada Ceelbuur iyo deegaano kale oo ku hareereysan ayay ka baxeen ciidanka Etoobiya. Sababihii kalifay waan macnaynay insha Allah, dib ka dhegeysta asxaabta soo gashay. Ciidankaas Jigjiga ayuu gaadhay oo magaaladaas la wareegay maamulkeedii Jigjiga, bandow ayayna kusoo rogeen. Waxaa kaloo ka hadlaynay dhalinyaro Soomaaliyeed kana soo jeeda waddanka gumaysiga ku jira Soomaaliyeed oo laga qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo maaragtay safar ku ah, qaarra ay deganaayeen, oo isugu jiray laba gabdhood oo dhalinyaro ah iyo shan wiil oo dhalinyaro ah oo magacyadooda aana hadda soo bandhigaynin ayaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay maleeshiyada Liyu Booliska la yidhaah ay gumaysiga Etoobiya ay xabadda isaga dhigaan shacabka Soomaaliyeed, runtii dhibaatada badan u geystay, ama Soomaaliya gudaheeda ha noqdo ama waddanka la haysto. Ninkii taliyaha u ahaa ee horjoogaha u ahaa oo xabsiga la dhigay oo isaga caawa jeelogaadeen ku jira. Waxaan ka hadalnay Xaaladda Etoobiya iyo halkay marayso oo runtii aada u liidata. Waxaan ka hadalnay siyaasadda Soomaaliya isbedeshay, runtii heerka fiican maanta maraysa, oo runtii la odhan karo siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya way guuleysatay, laakiin arrimaha gudaha keliya ayay Etoobiya maanta walaaqaysaa. Taana qaybtii u horreysay way hirgashay, maadaama Sunna Wal Jamaaca ay dowladda Soomaaliyeed gacanta ku dhigeen oo lagu ragaadinayay runtii dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, dowladihii Soomaaliya ee soo maray ee labada ahaa ee ka horreeyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha iyo Prime Minister Khayre, inay maanta ay ku guuleysteen inay Sunna Wal Jamaaca iyo Etoobiya iska hor keenaan. Waa guul baan odhan karaa. Arrintaasna waan ka hadalnay. Guud ahaan xaaladahaas ayaan ka hadalnay. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya aad baan uga faalloonnay. Aragtiyo badan ayaa jira oo iyadana aan la wada aan wax ka weydiinay dad aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo ku sugan waddankan Ingiriiska oo jaamacadaha wax ka dhiga, oon idiin soo gudbin doono iyagoo muuqaal ah haddii la haydha. Waxaan ka hadalnay horjoogaha Etoobiya u qaabilsan waddanka Soomaaliyada gumaysi ku jira oo Adhisaba looga yeedhay oo runtii aan la haynin maalmahan muuqaalkiisa. Kadib markay isku dhaceen ninkan Liyu Booliska madaxda u ahaa xabsiga uu dhigay, isagana xaggaa looga yeedhay. Etoobiya laba nin oo wada shaqaynaysa yaa laga yaabaa inay mid tiraa hebel ha ka amar qaadan. Way ku wada shaqaysanaysay. Marka ninka Liyu Booliska madaxda u ahaa ayay ku amartay inuu ka amar qaadan Cabdi Iley. Marka Cabdi Ileyna xabsigu dhigay, kadibna isagaa Adhisaba looga yeedhay. Arrimahaas marka Etoobiya waxa weeyaan waxaa la yidhi axmaar maamaa baa jirta, axmaar iyo dameerba ooda u dhowey cunaan baa layidhi. Axmaar iyo dameer ooda u dhowey cunaan, maamaa culus weeyaan. Marka dameerku geedka lagu xidho haddii laga furi waayo waa wax aad buu u iimaan laayahay oo waa xun maaragtay. Geedka ayuu roogis ku bilaabayaa garam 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 ilaa uu maaragtay ka gaadho meesha u dambaysa. Axmaaraduna waa sidaa, deris ma laha, deris ma leh xabashaduna maaragtay. Marka raalli ahaada, bahal yar baan habaynayaa. Marka dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Barnaamijka waan soo gabagabaynaynaa haddii la yidhaa. Raalli ahaada. Waxaan idin rajeeyaa guul iyo gobonimo meel kastoo joogtaan. Marka dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa guul iyo gobonimo iyo kulanti dambe oo xiisana insha Allah. Waynu soo wada soconaynaa insha Allahu tacaala. Afmeer TV waxaan fikradihiina noogu soo hagaajin kartaan pagekeenna web Afmeer Web TV, amaad noogu soo hagaajin kartaan ama pageka laftiisa. Dhammaan waan u baahannahay ra'yiyada kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku dadaalaynaa inaan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel kasta ha ahaadaan. Waxaanad usoo ducaysaan Ilaahay inuu gumaysiga ka kor qaado shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed uu u tuso inay shacabka Soomaaliyeed kalsoonida ay siiyaan. Haddii Ilahay yidhaaho, dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa laga qabtay ee cadowga loo gacangeliyeyna Ilaahay usoo duceeya, faatixada usoo mara in Ilaahay uu cadowga kasoo daayo, iyo dhammaan inta xabsiyada ku jirta ee kumanaanka ah ee u xidhan gumaysiga Etoobiya. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa ama xiliyadan oo kale barnaamij gaar ah ee Etoobiya oo gobolka ka samaysatay Koonfur Galbeed Soomaaliya, xabsiyo qarsoodiya oo runtii ka samaysatay deegaanka Bakool oo halkaa Soomaali badan ay ku xidhan tahay. Jeelka hadda Jeel Ogaadeen la yidhaha way bedeshay, dadka xooggiisa waxay u raraysaa dhinacaas iyo Bakool oo xabsiyo qarsoodi ay ku haysato Etoobiya, dad badan oo Soomaaliya oo lalaayahayna halkaa ay ku hayaan. Marka qodobkaasaan ka hadli doonaa haddii la yidhaa. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaaga shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan.